Munaasabadan lagu maamuusayay 3 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska xarunta Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center, oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir, ganacsato, siyaasiyiin iyo shaqaalaha xarunta, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tani Muqdisho. Xarunta Baxnaano oo la aasaasay 17-kii Febraayo 2019-kii ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii muddadaasi 3da sano ah oo ay jirsatay. Aasaasaha xarunta Baxnaano, Doctor Faysal, ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii ay Baxnaano soo martay tan iyo aas-aaskeeda iyo waxqabadyadii ay ku tallaabsatay xarunta.
Service runtii ka bannaan Soomaaliya, baahidiisuna ay jirtay, hal xarun iyo wax lamid ah una isa dabooli karin. Waxaan u aragnay in aan markaa uga faa'iideyno ummaddaas, annagoo tabarteenna iyo awooddeennuba iska wax iska xadidan. Waxaan ku bilownay hal hool oo aan isniri marka hore bal dadka ugu ku tijaabiya qaabka balkaan yidhaahdo perceptionistkooda uu noqonayo ama isticaabkooda uu noqonayo. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Fikradda noocaasa maalintii aan ku fakaraynay assessmentigii ama SWOT analysiska aan samaynaynay, waxaa niyadda noogu jirtay dad badan oo asxaabtayda in ay hirgelayso inay ka horeyso caqabad aad u tiro badan, oo ay ka mid tahay in qofka bini'aadamka laga dhaadhiciyo asagoo aan aadayn qalliin ama aan aadayn in bac daawo looga buuxiyo, inuu inta isbitaal tago physiotherapy ah, inuu soo laabto ee haddana uu helo rehab ama recovery fiican uu helo oo caafimaado. In qofkii laga dhaadhiciyo inay qaadanayso waqti, laakiin taas waxaan u dulqaadkaas u samaynay inaan goalska aan gaari doonno aan ognahay by the end of day ama maalin maalmaha ka mid ah inaan gaari doono goalka noocaas oo kale, waqti doonta aan ugu qaadatee. Saas darteed waxaan ku dhiiranay inaan aasaasno xaruntan. Maalintii aan fikraddeeda bilownay ilaa maalintii aan xarigga u jarnana waxaa u dhexeeyey muddo ka badan 8 bilood. Intaas waxay soo qaadanaysaa fikrad ah halkee laga furaa, yaa ka faa'iidaysan kara, yaa fulinaya, qaab nuuceha dadka looga dhaadhicina. Intaas waxay soo qaadatay waqtiga intaas leeg. By the time aan xargaha u jarnay, alxamdulilah, waxaan ku bilownaa maalintii koowaad seven patients ama toddobo, while aan dhahayna maanta waxaan u adeegaynaa over 100 patients aan u adeegaynaa daily. Maalintii koowaad aan bilownana aan ku bilownay toddoba qof aan u adeegno oo ayagu markaas ka soo baxay operations. Ma aanan ka niyad jabin one day, xataa one second kama aanan niyad jabin, sababtoo ah goalka aan higsanayna ayaa wuxuu ka dheer yahay waxa hadda annagana hor yaalla ama aan maalin walba arkayno ayaa ka dheer ama ka qoto dheer goalka annaga aan higsanayno.
Qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee ka howlgala xarumaha kala duwan ee dalka oo munaasabadani kasoo qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan howlaha ay qabato Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center.
Doctor Faysal iyo tiimkiisa Baxnaano hawsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed waa hawl aan la qiyaasi karin, aadna loogu baahan yahay waddankan. Physiotherapy iyo waxyaabaha la xiriiro aadaa waddankan loogu baahan yahay, waana meelaha loogu baahida badan yahay. Xarumaha ka shaqeeya waxaasna aaday u yaryihiin waddankan. Marka in hawshaas muddo 3 sano ay soo wadeen waxaa waaye waa in lagu bogaadiyo loona hambaliyay mudan yihiin.
Meesha ay ka fureen centerka ama uu ku yaalo waa meel magaalada isbitaallada ugu badnaa ay ku yaalaan, laakiin waxaa jiro ama waxaan talo ku bixin lahaa in branchiyo kale magaalada meelo kale laga furo oo si ay u gaarto khidmadaasi magaalada Muqdisho oo dhan.
La helo physiotherapy dalka oo dhan ayay muhiim u tahay. Markaan saas dhahayo waxaa ula jeedaa, as a medical doctor ahaan, bukaanada inta badan isbitaalka noogu yimaado qaar badan waxay u baahdaan markii qalliinka ama loo sameeyo ama visit ahaan ama dadka waaweyn oo dhan waxay u baahdaan in oo, maxaa la yidhaahdaa, jimicsi iyo loo sameeyo. Saa la socotiin, dalka maalmahan dambe isbedelo badan oo dhinaca caafimaadkaa jiro. Isbitaallo badan waxay samaysteen ICU ay samaysteen. ICU waxaa ula jeedaa meelaha bukaanada xaaladda khatarta lagula tacaalo. Kulli marka waxay u wada baahnaanayaan in oo la helo physiotherapy loo sameeyo.
Rajaynaynaa, macnaha aanu u ducaynaynaa inay Baxnaano noqoto meel dadku ay macnaha ay faham fiican kula dhaqmaan, iyaguna aan u rajaynaynaa inay horumar gaaraan.
Cabdiweli Maxamuud Warsame oo ka mid ah ganacsatada islamarkaana goobjooga ka ahaa munaasabadda sanad guurada saddexaad ee Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center ayaa waxa uu bogaadin iyo mahadcelin u jeediyey shaqada ay Baxnaano bulshada u hayso.
Inaan uga mahad celiyo runtii Doctor Faysal iyo tiimkiisa iyo dhakhaatiirta kale ee meesha fadhida, saaxiibada la ah, marjaca u ah, u laabto markii talo loo baahdo.
Kala maxaan ku idhahdaa, fikradda iyo maskaxda iyo maalka kusoo kordhiya inay mahadsan yihiin. Qaybta ganacsatadu ay ku leedahay keliya waxay tahay inay ka qayb qaataan business startup-ka marka la sameynayo. Baxnaano marka la furayey, waxaa lagu furay support ay u sameeyeen ganacsato ama bangiyada Soomaaliyeed, bangiyo ka mid ah ku dhiiraday runtii in adeegan, maxaan ku idhaahdaa, dadku ay u baahan yihiin la maalgeliyo, waqti lagu bixiyo, contribution ay qaataan. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan: qayb aqoonti leh iyo qayb xoolihii haysa iyo qayb caqligii keentay oo laysku daray. Marka waxaan aada ugu mahadsan, ugu faraxsanahay oo ugu mahad celinayaa runtii waxa quruxda badan ee Baxnaano gaartay muddadii koobneed ay shaqaynaysay. Waana centerka haddaan isleeyahay keligiisa physiotherapyada magaaladan ka shaqeeyo.
Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center ayaa waxa ay la tacaashaa bukaanada xagga lafaha iyo sidoo kale murqaha, iyadoona ay jireen bukaano xaaladahooda ay aada u adkaayeen, balse ay Baxnaano ku guuleysatay in ay wax u qabato. Rooble oo ka mid ah dadka xaruntani ay la tacaashay ayaa madasha ka sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in Baxnaano ay xaaladiisa caafimaad la tacaashay, Alla mahadiisna ay wax weyn ka qabatay, maantana uu yahay nin lugihiisa ku socon karaa.
Meesha waxaa lii keenay oo lii wado oo labadeeda oo saddexdeeda walaal ay wadaan. Waxaa lii keenay Doctor Faysal. Waxaana ku jiray ilaa iyo muddo xoogaay lugteeda oo saa'id, aniga xataa misdhayn lugteeda wax baa laga qabanayaa. Waa iska imaada maan rajadeeda ma joogin. Markii lii dhaa waa lii dhiirigeliyey Doctor Faysal. Waxay dhaha lugtaada xoogaa waxaa laga qaban karaa. Saa u wada u wada waday, aniga waxaa arkayba oo socdo oo saa'id u faraxsan. Markaas anina ma isdhahin lugta saane. Doctorka markaa u tagay wuxuu dhahay lugtaada qalliin leh waa la goynaa leh bes, haddii physiotherapydaas oo wax kaa qabanayso soo fiiri. Waa imaaday physiotherapyda, waa waday, waa waday, waa u laabtay doctorkii, wuu maqnay. Markaas wuxuu dhahay raajo waa lii sawir, waa loo diray, waa lii diray. Wuxuu dhahay ninkaa lugteeda waxaa u fiican tahay, isqalliin leh bes waaye. Waa joogay anigoo caadi u socda. Markaa u tagay doctorka saa'id buu u farxay, lugtiisa cunugaaba okay oo dhahay. Waa isbuuc markaa joognay, biro oo iga saaray. Kadib waxaa kusoo laabtay xarunta physiotherapyda. Doctor Faysal aa si fiican ii soo dhaweeyey. Saa u wada anigoo hadda wax yaraaba harada, maasha Allah, biriina waa laga saaray, haddana waa caafimaad qabaa.
Baxnaano muddadii 3da sano ah oo ay jirtay waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Maamulayaasheeduna waxa ay sheegeen in ay ku taamayaan in la sii kordhiyo lana ballaariyo howlaha ay xaruntani qabato si loo haqabtiro baahida bulshada ay dareemeyso marka laga hadlayo xanuunada iyo weliba dhaawacyada lafaha iyo murqaha ah. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.